Maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ayaa saaka ansixisay xildhibaanada mateli doona gobolka Gabiley 5ta sano ee soo socda. 13-ka mudane ee loo doortay inay hogaamiyaan gobolka Gabiley islamarkaana ay jaangooyaan siyaasadda golaha deegaanka ee Gabiley ayay saaka si rasmiya maxkamadda gobol degmo ee Gabiley halkaasi ku ansixisay. Wasiirada wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, warasaabka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ayaa si rasmiya goobjoog u ahaa munaasabadii lagu ansixinayay mudanayaasha loo doortay golaha deegaanka ee Gabiley. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley.
Go'aanka maxkamadda waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee degmada, sumadeedu tahay KDQ/XK/0125/2021 ee ku taariikhaysnayd 9-kii bishii lixaad 2021. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku guulaysteen mudanayaasha kalaa: 1, Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan; 2, Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur; 3, Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi; 4, Caydaruus Maxamed Cumar; 5, Maxamed Amiin Cumar Cabdi; 6, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan; 7, Maxamed Cabdilaahi Khaliif Qowdhan; 8, Cabdiraxmaan Nuur Abokor Warfaa; 9, Axmed Maxamed Axmed Cisood; 10, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan; 11, Cabdi Cali Xirsi Cige; 12, Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori; 13, Cabdinaasir Haaruun Habane. Waxaa go'aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 22, 23, 24, 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91 2020, iyo qodobada 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021. Wabilahi towfiiq.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey mudanayaasha loo doortay golaha deegaanka ee Gabiley, iyagoo Alle uga baryay inuu Alla u fududeeyo mas'uuliyadda fuushay. Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha.
Sharaf iyo qiimalaba inoogu dhammaatay horta doorashadii. Komishinka qaranka ayaa hordhicii ku dhawaaqay 4-tii bisha. Maanta ay 15 tahayna waxaa ku dhawaaqday maxkamaddii kama dambaysta ahayd, iyagoo yeedhiyey 13-kii xildhibaan ee golaha degaanka ku soo baxay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in aanay wax dhibaatay intii ay ololuhu socday iyo intii codayntu socotay iyo kadib inaanay ka dhicin gobolka rabshada ah, inaanay ka iman wax allaala wax dacwadaa haba yaraate. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wuxuun baynu ka dhur sugi doonaa 17-ka iyo golahaasi cidda ay la soo baxaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay si guula mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay si guula inoogu dhammeeyo.
Hambalyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba, hambalyo qaranweynaha Somaliland, hambalyo dalkan muqadaska ah ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul ayay inoogu dhammaatay fayskii hore, ka dambana Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Hawl culus iyo geedi dheer baynu soo marray, inu soo marray hawshan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta. Halkaasaynu soo gaarsiinay maanta waa 30 sano doorashadaynu qabanay miisaankay lahayd muxuu ahaa sidii adduunku inoogu muxuu ahaa boogaadiyey ee uu inoogu hambliyey waynu garanaynaa. Yaynaan iska shaashayn. Halkani waa Gabiley, waa gobolkii cagaaraa sidaa barasaabku sheegay. Hawshii anagu aniga iyo wasiirku anugu nimid oo ahayd ansixinta xildhibaanada golaha deegaanka ee u soo baxay si qurux badan bay u dhammaatay. Sahan dambana inta kale si qurux badan bay u dhammaan doontaa.
Marka hore xildhibaanada waxaan balaynayaa, marka labaadna 26-kii dhacay iyaguna aan u helin nasiib, iyagana waxaan leeyahay howl fiican baad qabateen, waayo wax dacwada may soo gudbin, wax cabshaama wax rabshada may samayn.
Iyaguna hambalyadu waxay ku leeyihiin inay aqbaleen tartankii xalaashahaa. Codku waa berri, 5 sanay fadhinayaan berri toole, markaa iyaguna u diyaargaroobaya, waanan aad baan ugu hambalyaynaya iyagana. Broseskii ama hawshii golaha deegaanka waxaa hadhay kala fadhi dhaartii la dhaarinayay xubnaha golaha deegaanka iyo kala fadhigii u horreeyey oo isna dhici doono berri maasaha dambe. Goley xildhibaanadu iyagaa wax hore ciday dooranayaan, hawshoodaana waxaan ilaah uga barinay inuu noo fududeeyo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.